بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم لك الحمد حمدا يليق بجلال وجهك وعظيم سلطانك، لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إن شاء الله تعالى waxaan wax yar tilmaami doonaa dunuubta la galo qaar ka mid ah iyo in taxdiir laysaga digo dunuubta. Dunuubta la galo waxaa lagu tiriyaa kuwa waaweyn inay ka mid tahay zinada. Zinadu dadka maanta waxay u moodaan oo keliya qof dumar ah iyo ragoo isku tago zinadiina sidaa taa oo keliya, laakiin zinada nabiga calayhi salaatu wasalaam sifooyin kale oo badan ayuu ku tilmaamay. Abaa Hureyra xadiid uu soo maaragtay warinaayo, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: kutiba cala bni aadama nasiibahu min azinaa mudrikun dalika laa maxaala. Waxaa la qoray qofka ibni aadamka ah korkiisa waxaa lagu qoray zino, wuuna haleelayaa zinada noocaas ah asagoo shaki la-aan ay tahay. Nabigaa sidaa leh sala allahu calayhi wasalam. Nebiga wuxuu yidhi: alcaynaan, labada indhood, zinaahumaa annadru, zinadooda waa fiirmada. Waludunaani, labada dhagoodna, zinaahumaa alistimaac, maqalka ayaa zina u ah. Wallisaanu zinaahu alkalaam, carabkana hadalka ayaa zina u ah. Walyaddu zinaaha albadshu, gacanta waxaa zina u ah qabashada iyo taabashada. Warijlu, lugtana, zinaaha waxaa zina u ah alkhada, tilaabada iyo in lagu socdo. Intaa markii ay dhacdo, waalqalbu yahwi wayatamana, qalbiga wuu jeclaanayaa inuu zinaysto, wuuna yididiilinayaa. Wayusadiquhu dalika alfarju ow yukadibuhu, ayuu yidhi nabiga. Intaa oo dhan oo zinadaas soo yididiiliyey waxaa u rumayn karo ama u beenin karo farjiga waayuu yidhi nabiga Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkana waa muttafiq, walaalayaal. Sidaa darteed walaalayaal, waxaa la rabaa inaan dunuubtaa iska ilaalino, oo qofka muslimkaa waxaa laga doonayaa inuu ka ilaaliyo ishiisa zinada. Nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo la joogo, xadiid ay soo saaray maaragta ay warinayso Ummu Salama, waxay tidhi: nabiga agtiisa ayaan joogay, Maymuunana way ila joogtay, Maymuuna oo nabiga xaaskiisii ahayd. Waxaa soo galay Cabdullaahi ibnu Ummi Maktuum oo indhool ahaa, waana intaanan la amrin kadib waaye dhe, intii la amray kadib, xijaabka la is amray. Xijaabka markii la is amray kadib ayaa ninka indhoolka ah nabigu u soo galay. Umu Salama iyo Maymuunana nabigay la joogeen. Markaasaa wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: ixtajibaa minhu, xijaab qaata oo ninkan indhoolkaa iska xijaaba. Faqaala, waxay tidhi, faqulnaa, waxaan dhahnay: yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, alaysa huwa acmaa, ninka miyuuna indhool ahayn? Laa yubsirunaa, nama arkaayo, walaa yacrifunaa, manana garanaayo. Sidaa darteed maxaan isku daboolnaaba? Qaala, nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: afa camyaawaani antumaa, idinka miyaa indhool ah? Alastumaa tubasiraani, idinka ma arkaysiin miya hadduu asaga indhool yahay? Ixtajiba, xijaab saarta. Sidaa ayay xijaab ku saarteen. Waxaa loo baahan yahay markii indhahaaga inaad ka adkaato, gacmahaaga ka adkaato, oo meel ay arkaanba ayna taabanin, lugahaagana meel walba ay rabaan inay ku soconin. Qof xur ah ma tihid, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa addoon u tahay. Addoonkana xukunka Ilaahay oo keliya ayuu ku socdaa. Ilaahayna uu kuu sheegay in maaragtaya jawaarixdaada iyo xubnooyinkaaga la xisaabin doono. Yaa alyawma nakhtimu calaa afwaahihim wa tukallimuna aydiihim.